Waxaan uu sheegayo waa inaanu qarinin. Dareenka dadka ee xaqiiqiga ah waa inuu madaxda u geeyaa, waa inaanu odhan wax walba waa tamaam, wax walba waa tamaam, isagoo og waddankiioo gubanaya inaanu odhan waa afartoo jiran waaye, afar baa qaylqaylaya. Waa inuu xaqiiqada dhabta ah waa inuu maxay tole u sheegaa. Almustashaaru mu'taman. Qofka talada la weydiinaya waa qof ammaano loo dhiibay.
Sheekh Almis Yaxya, su-aal inta badan bulshadeennu ay soo celcelisa baa jirta oo ah la taliyayaasha amiirka ama qofka mas-uulka, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu yahay hogaamiye ummadeed, hadduu yahay koox, hadduu yahay mid shirkadeed, la taliyayaasha ayay dadku inta badan la eedeeyaa oo la idhaahdaa waxaa la idhaahdaa inta badan la taliyayaal xun ayaa talada siiya dadka mas-uulka ah baa la idhahdaa. Dadka la taliyayaasha ee hoos jooga dadka amiirada maxay diintu ka tiri, maxay ka qabtaa?
Horta adeer, Allah yubaarik fiik, almustashaaru mu'taman, almustashaar mu'taman. Qofka talada la weydiinaya waa qof ammaano loo dhiibay, qof ammaano loo dhiibay. Tilmaamihii ammaanada islaamku halkay ammaanadu ka taallay iyo islaamku ammaanada halka uu dhigay ayuu la taliyahana maxay tole uu dhigay. Almustashaaru mu'taman. Qofka mustashaarkihi ee tale maxay tole siinaya, horta qodobka koowaadi inuu mushahar kaa qaata maha. Af wax cuna xishoo. La taliyaa tidhi adaana dhowrka milyan ee shilin Somalilandkana adiga ayaa maxay tole si dee waxaad jeceshahay maanama wax kalu kuu sheegi soo adiga adu mushaharkii siinaya ee beritole soo ka qaadi maysid. La taliyaha waxaa la rabaa sida adduunkaa kaleba inay jaamacadaha joogaan oy meelaha cilmi baadhista ay joogaan oy aqoon-yahano joogaanoo loo diro mushkiladii looda soo xalliya oo wax ka soo qora, isagoo independent ahoo madax bannaanoo mushaharkiisa iyo noloshiisu institution kale uu saaran yahay. Waa inuu kuu soo diraa wax maxay tole taladiisii oo ka madax bannaan shilimaadka aad siinaysid. Hada waxyaabaha koowaad ay tahay maxay tole in la helo wey. Laba, waa inuu aaminsan yahay amaana, waxaan uu dhiibaya ammaano inay tahay, oo ama ha noqoto warka uu sheegayo ama waxa maxay tole uu la imanayo inuu si lilaahiya oo Ilaahay ku og yahay inuu maxay tole u sheego. Waa inaanu habran, waa inaanu qofkan wax uu sheegaya aanu ka habran. Waxaan uu sheegayo waa inaanu qarinin. Dareenka dadka ee xaqiiqiga ah waa inuu madaxda u geeyaa, waa inaanu odhan wax walba waa tamaam, wax walba waa tamaam, isagoo og waddankiioo gubanaya inaanu odhan waa afartoo jiran waaye, afar baa qaylqaylaya. Waa inuu xaqiiqada dhabta ah waa inuu maxay tole u sheegaa. Almustashaaru mu'taman. Qur-aanku wuxuu isticmaalaa bitaana, wuu isticmaalaa, wuxuu isticmaalaa mala, mala'na wuu isticmaalaa. Had bitaanada iyo mala'u waa dadka ag jooga had iyo jeer madaxda, meelaha go'aanka lagu qaadanayo waa dadka ag jooga. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, madaxda dadka ag jooga ay toosan yihiin oo daacad ay yihiin wuu liibaanaa. Madaxda dadka ag joogaa ay khaa'iniin yihiin oona daacad aanay ahaynna wuu kufaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka had iyo jeer ciddaa ku ag joogtaa waa cid kalsooni isku qabta waa inay tahay, waa cid waxa aad weydiinaysa aqoon u leh waa inay tahay, saddex qof karti ku leh inuu may ku yidhaahdo arrinkaa waad ku qaldan tahay wasiir, madaxweyne, arrinkaa waad ku qaldan tahay, mas-uulka shirkadda arrinkaa waa inuu odhan karaa waad ku qaldan tahay, waad ku sax, labadiiba waa inuu leeyahay. Laakiin haddii uu ku yidhaa qofku hadduu noqdona taliyuhu talow muxuu, talow maanta muxuu jecel yahay inuu maqlo, talow maanta muxuu jecel yahay inuu, deedna halka aad jeceshahay haddii aan kaaga sheego fa ana khuntu, khaa'in baan ahay, mustashaar ma ihi, waan ku khiyaameeyey waddankiina waan khiyaameeyey, Ilaahayna subxana wa taala waan khiyaameeyey.
De markaa la taliyayaasha mushaharka qaata ee cid walba la talinaya iminka say doonayaan madaxdii u hagaya, ma waxaad leedahay la taliyaal maha in magac kale loo sameeyo? La taliyuhu adiga yidhi waa madax banaanaado, dee yuu mushahar ka qaadanin. La taliyayaashan iminkuna dee mushaharkay ku nool yihiinba, wax kale ma hayaan.
Inuu noolaado xaq buu u leeyahay, caruur buu leeyahay, dumar buu wuxuu leeyahay, qoys buu leeyahay qofkani.
Waay.
Ee waxaan leeyahay institution mu'asasooyinkeenna kale ee faraha badan ha ka shaqeyn aqoon-yahankeenu. Intaasoo jaamacado waaweyn baynu ha ku jiraanoo isagoo halkaa joogo ha la yidhaahdo arrinta dhaqaalaha warbixin ka keen, warbixin afka ama aha madax way ila tahay oo tan ay iminka inagu soo dhacay sidii waxyigaa maahayna cilmi baadhisyo inaynu samayno oo waraaqa la qoro, waraaqahaasi waddanka ay galaan Oo arjiifka inoo galaan oo jaamacaduhu soo bisleeyaan oo ay wadari ka soo taliso halku hal qofi ka talin lahaa arrinta dhaqaalaha, arrinta biyaha, arrinta siyaasadda, nabadgelyada, qaanuunka, inay wadari ka soo warbixiso, lana fadhiiso institution inoo madax bannaan, institution madax bannaano halkaajo aqoon-yahanadeenu ay ku aruursan yihiin, dowladduna ay siiso, ay ku siiso.
Kuwa hala xushaad leedahay.
Nacam.
Khilaafkan iminka Somaliland ka jira waa kan aan weli.